Hay-adda horumarinta iyo gargaarka bulshada ee Dilaalu Sidiqa waa hay-ad khayriya oo loo sameeyey waxbaridda carruurta agoonta, dumarka iyo fahansiinta dadka diinta Islaamka iyo tarbiyada wanaagsan, caawinta dadka danyarta, masaakiinta, agoonta, dhisidda macaahidda diinta sida masaajida, madaarista, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, qodidda ceelasha biyaha, barkadaha iyo gurmadka dadka ay abaartu saamaysay, biyo dhaamin bulshada ku sugan dhulka oomanaha ee aan gargaar kala helin. Hay-adda Dilaalu Sidiqa waxaa la aasaasay 23-kii bishii 11aad sanadii 2020-kii, waxaana aas-aasay dumar muxsiniin oo isku xilqaamay kana dhiidhiyey baahida bulshada, gaar ahaan baahiyaha dhanka diinta. Goobaha ay wax ka qabteenna waxaa ka mid a gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaan baarlamaaneedka Lagdheera oo ah dhul badankii oomana ah oo aan lahayn ceelbiyood, islamarkaana abaartu ay saameyn ballaaran ku yeelatay gobolka Afdheer ee kililka shanaad iyo qaybo ka mid a gobolka Bakool ee Soomaaliya. Haddaba aan eegna waxqabadka iyo waxyaabihii uga hirgelay gobolka Afdheer. Waa goob inta badan oo mane ah, dadka deegaankuna 65% waa xoolo dhaqato reer guuraa ah, waxaana gobolka ka jira baahiyo badan sida abaarta, biyo la'aanta, gaajada, nafaqadarrada hooyada iyo dhallaanka. Hadafka guud ee Dilaalu Sidiqa ayaana ah wax ka qabashada baahida dhanka diinta ee bulshada inta badan goobaha ay ka howlgalaan. Xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeyla ayaa laga bilaabay dhismaha dayr loogu talagalay markiis ballaaran ay wax ku bartaan ubadka agoonta.
Goobta aan taagannahay maanta waxaa weeye meeshii loogu talagalay machadka waxbarashada dumarka. Halkan waxay ahayd hore, waxay ahayd garoon kubadeed bay u ahayd, laakiin arrinta dacwadii diinta darteed ayaa waxaa muxuu ahaa lagu wareejiyey hay-adda Dilaalu Sadaqa oo ka dhisaysa muxuu ahaa machad ay dumarka iyo dadka kale agoonta iyo caruurta wax ku baranhayaan.
Caruurta danta yar iyo guud ahaan bulshada deegaankaasi, waxayna noqonaysaa xaruntii ugu weyneyd oo abid laga hirgeliyey gobolkaasi oo baahi dhanka diinta ay ka jirtay, islamarkaana ay dadku baahiyo badan u qabeen arrimahaasi. Hay-adda horumarinta gargaarka bulshada waxay ku guulaysatay inay dhul gado dayrto, islamarkaana si wanaagsan loo hagaajiyey dhismaha dayrka markiska oo hadda la bogay. Waxaa ku baxday lacag ka badan 60,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana la rabaa in laga dhiso fasalla ay carruurtu wax ku bartaan, musqulo iyo goobo ay carruurtu seexdaan mustaqbalka hadduu Alla idmo.
Deyrkii dhammaan waa dhammaystiran yahay. Dhinaca deyrka, dhinaca markaan fiirino waxaa weeye 120 mitir weeye, oo dhinaca muxuu ahaa xagga wadadii Doolow iyo Hargeysa isku xidhiidhsan jeegahayd ba halkaas ah. Xagga dambe koonfurta waa 70 mitir. Dhinacan geeska laga soo bilaabo ilaa halkan waxaa weeye 100 mitir weeye iyadana, laakiin halkaasuu laab ka galaa oo xabaalaha kaga dhow. Intaa fidheeray leedahay muxuu ahaa way yar gaagaaban tahay. Derbigaa kale geeska ana asna waa 100 mitir weeye.
Maalmaha ciidda ayaa sidoo kaleeta carruurtan laga farxiyaa, sidii in dhar loo soo gado iyo la siiyo hadiyado kala duwan ay ku farxaan. Hay-adda horumarinta gargaarka bulshada waxay caawisaa dadka danyartae ku dhaqan gobolka Afdheer iyo gobolada kale ay ka howlgasho, waxaana afur iyo gargaaro kale loo sameeyaa xiliyada Ramadaanka dadka danyarta iyo qoysas badan oo masaakiina. Markiiska Dilaalu Cilmiga magaalada Hargeyla waxaa hadda istaagay dhismihii qarash la-aan darteed, waxaana loo baahan yahay qarash lagu dhiso qolalka waqafka ah. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kasoo qayb qaataan dhismaha markiska, maadaama macadkan uu muhiim u yahay gobolka iyo guud ahaan bulshada deegaankaasi. Waxaana arrinkan soo dhoweeyay culimmada Hargeele, waxaana si wanaagsan loogu riyaaqay waxqabadka Dilaalu Sidiqa.
Dhul ahaan 10,000 oo karamitir dhul ka weyn weeye. Markii la dhaho muxuu ahaa karamitir la dhaho, 10,000 oo karamitir waa ka weyn yahay. Dhismaha hadda la dhisay halkan waxaan waa berked loo dhisay muxuu dhismaha in biyaha loogu shubo. Buluketi baa hadda sii diyaarinay ilaa 7,000 oo xabo buluketi dhan. Bacaad waxbaa yaala, dhagaxi shubkaana wuu yaalaa. Marka inahaas waa lasii diyaariyey insha Allahu tacaala. Qolkii waardiga waa dhisan yahay. Marka walaalaha muslimiinta ah meel kastoo jooga waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala macadka dhismihiisa oo magaaladan oo xarunta gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ah in muxuu ahaa wixii Allah wixii lagu tari karo inaad kusoo tartaan insha Allahu tacaala.
Dadka gobolka Afdheer ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey arrinkan sidan horeyba usoo xusnay, waxaana ka mid ah hadallada culimada iyo qaar ka mid a hogaanka dhaqanka sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Maxamed Ugaas Faatulle. Halkanna waxaan ku fadhinaa odayaal badan.
Sida guddiga abaaraha, sida odayaasha magaalada Hargeelle, sida xubnaha ka tirsan majlis calaha ka tirsan, odayaal badan baan ku fadhinaa, odayaasha oo gobolka Afdheer ah dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad maanta halkan aan iskugu imaanay inaan u mahadnaqo Bilaal, hay'adda Bilaal Sadaqa yaan u mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay maanta abaaro badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Wixii dhacay, wixii wax u horreeyey ee dadkan meesha hadda aan ka hadlayna jooga gobolka Afdheer wax soo gaarsiiyey, waxay khayr Allaha siiyo gabdhaha dibadda ku nool ee Soomaaliyeed.
Culimada iyo ugaaska guud ee deegaankaasi ayaa codsaday in la garab istaago gurmadkan, islamarkaana wax laga qabto dhismaha markiska oo dadku baahi badan u qabaan, siday hadalka u dhigeen.
Bilowdeen arrintan gargaar fara badan oo Ilaahay falligiisa ku yimid oo idinku aad sabab u tihiin, oo agoon wax la siiyey, guryo la dhisay oo la rabaa hadda kadib mustaqbalka in carruur lagu baro, waxyaalo fara badan baa idinka muuqda. Ilaahay idinku waa idiin ducaynaynaa, waxaana markhaati ka nahay oo qiraynaa lacagta inayna soo gaadhay, si fiicanna loo maareeyey. Marka hadda annaga waxaad naga rabtaan waxa weye inaan idiin ducayno. Waxaan annagu idinka codsayna waxa weye inay lacagtaa istaagin oo soo badato.
Dhanka Kenya, deegaanka Lagdheer oo ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaarta ayaa laga sameeyey biyo dhaamin, raashin qaybin iyo gurmad kale. Waxaana ka mid a magaalooyinka laga fuliyey mashruucan Shabeel Duula, Jilaanqo, Kawanjo, Buula Cabaas, Wayaamo Jibriil, Macalimiin, Afweyne, Togdhuub, Laanguyaato, Xagar Jareer, Birta Kuusan, Geylab, Dixle, Faryar iyo Madoogaashe. Dhanka gobolka Bakool ee Soomaaliya, degmooyinka Ceelbert, Aato iyo Yeed ayaa laga sameeyey raashin qaybin iyo gargaar kale. Haddaba dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed, rag, dumar, waayeel, dhalinyaro, culimo iyo caamo, waxaa laga codsanayaa inay Dilaalu Sadiqa ah, hay-adda horumarinta gargaarka bulshada, ay ku garab istaagaan dadaalka ay waddo, waxna ku darsadaan, gaar ahaan dhismaha markiska Hargeele oo ah markii ugu horreysay oo markis noocaas oo baahi badan loo qabay halkaasi laga hirgeliyay, hindisihiisana ay ka dambeeyeen dad muxsiniin oo dumar u badan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan.